Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha CF Bulsho, bulshada barakaysan ee qiimaha badan, bulsho weynta nooga xiran channelka kan, arrimaha ruuxiga, asraarta kala duwan iyo dhiirigelinta ku saabsan, waxaa kusoo dhowaataan laba kelmadood oo keliya ku xalli mushkilad kastoo ku haysata. Laba kelmadood bas, saddex maahan, afar maaha, laba kelmadood oo yaryar oo yaryar oo gaaban ku xalli mushkilad walba oo noloshaada soo wajahda. Gaashaan ka dhigo, hana ka tegin, waa kugula dardaarmaya. Bilaahi caleyk, ha ka tegin. Laba kelmadood oo bas. Mushkiladda zamankaa jirta waa mid ka daran kuwii hore, zamanadii hore. Adduunkiiyo dhan baa wuxuu noqday mushkilad soconaysa, xanuun, abaaro, colaado, iskhilaaf, waxla-aan, shaqo la'aan, masaa'ib oo dhan baa isbarkaday. Mushkiladda zamankaa jirta waa mid ka weyn mushkiladihii hore ana soo maray. Lidaalika dadkeena waxay u baahan yihiin, nafteenna waxay u baahan tahay caawimaad gaara, dhiig joojin gaara, ambalaas nololeed oo badbaadiya. Xaggee lagu badbaadayaa marka? Fafiruu ila Allahi wey, fafiruu ila Allahi. Meel kaloo loo carara ma jirto. Fafiruu ila Allah. Wallaahi meel kalood u carartid iyo dhakhtaraad u carartid iyo wax kaloo aad carartid, daatadooda waxba kuma siinayso. Ilahay inuu sabab kaaga dhig mooye, laakiin meesha rasmiga loo cararayo waa Ilahay xaggiis. Fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Ilaahay oo loo cararo waxaa ka mid ah aayaadkiisa iyo kitaabkiisa oo loo cararo, ducooyinka iyo adkaarta oo la cuskado, suuradaha Qur-aanka kala duwan oo la cuskado, Ilaahay oo la yaqiiniyo, talada la saarto, laga cabsado, wax walba taasaa lagu helaya. Labadan kelmadood waxaad ku xalinaysaa mushkilad kasta, cudur walba, mid dabiiciya iyo mid ruuxiya, mid kastoo ay ka quusteen dhakhaatiirtu baad ku xalinaysaa. Laakiin haddaad aamintid wey, xanuunada ruuxaaniga baad ku baabi'inaysaa. Labada kelmadood wallaahi in badan oo ka mid a nolosheenna way maqashaa, dhegteennu waa maqashaa, carabkeennuna waa karaa, waa naqaanaa, laakiin intaa in ka badan ma sii fahansanin. Waxa weeye Allah akbar. Labadan kelmadood kalmaad Allahu akbar waa mucjisooyin. Labadan kelmadood in lagu adimo iyo qofku markuu yaabo inuu Allahu akbar iska dhaa bes keliya maaha, in khalad kelmadda laga galo dembiyo iyo layn dad iyo dhibaatooyin insaan iyo muslim loo isticmaalana iyaduna waa ka fogta. Allahu akbar adduunyadan meelo badan oo ka mid ah Allahu akbar xataa waxay noqotay wax laga cabsado, ergagax qof ku rido, qofkii dhahaba la aaminayo inuu dadka laynayo, dadka qarxinayo, dadka masaa'ibka ma aha. Allahu akbar waa Allahu akbar. Allahu akbar waa caafimaad. Allahu akbar waa ammaan. Allahu akbar waa niyad dhis. Allahu akbar xanuunada nafsaaniga kuwa jirka looga hortagaa lagu daaweeya. See wax kaa noqdeen qof yow insaanka, qof yow muslimka, see wax kaa noqdeen? Allahu akbar wey waxaan ka hadlayno. Wax kasta oo culaysa ku dul akhri Allahu akbar. Macnaheedu waa maxay Allahu akbar? Ilaahay baa wax walba ka weyn. Cudurkan ku haysta Ilaahay baa ka weyn. Murugadan ku haysata Ilaahay baa ka weyn. Waxa Ilaahay ka weynaan kara ma jiro. Ilaahay wax ka sarayn kara ma jira. Faqrigan ku haysta Ilaahay baa ka weyn. Wax kastoo adiga ku haysta u akhriso Allahu akbar faqrigan, Allahu akbar murugadan, Allahu akbar shaqo la'aantan, Allahu akbar cudurkan, Allahu akbar stresskan. Yacni Allahu akbaru min kulli shay, laa shaya akbar cala Allah. Shay Ilaahay ka weyn ma jiro. Ilaahay baa wax walba ka weyn, ka xoog badan. Waxaan aad arkaysay aad leedahay Allah waxaan quus bay kugu rideen, waa rafaaday, mushkilad baa ku haysata. No, maya. Allahu akbar, Ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa ka weyn oo ka sarreeya, ka awood badan. Amarkiisa hadduu yimaado cid ka hor istaagi karta ma jirto. Allahu akbar waa asraarta koonka wey. Allahu akbar waa laba kelmadood, waa Allah akbar. Allah goonideeda waxay tahay maad garanaysaan walaalayaal? Nebigaa yiri qof yiraahda oo culays iyo cudur iyo fajiciso iyo masiibo iyo balaayo dhex fadhiya ma jiro ilaa Ilaahay waa ka dulqaadaa. Markaasaa nebigu wuxuu kula dardaarmay dadka, gaar ahaan dumarka, inay si gaara u dhahaan. Gabadhiisii Faatima ahayd, xaasaskiisii kula dardaarmaya: Allah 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 rabbii laa ushriku bihi, Allah Allah rabbii laa shariika lahu, Allah Allah cilmiyan dhakhtarka waxaa lagu ogaaday Allah in codku uu qurxiyo. Allah waxaa lagu ogaaday waa cilmiyan in haddii aan la kuran yahay dalqada iyo carabka iyo bushimaha iyo xinjira iyo meelahan dhan ay u fiican tahay caafimaad. Cilmiyan baa lagu ogaaday, maahan xataa dhinac kale. Allah marka waa cajiib. Allah marka qof dhahaya ma jiro oo qiyaama dhacayso. Allah Allah iyadoo lagu hayo qiyaama maba dhacaysaba. Shay sharafta u leedahay u fiirsada. Allah, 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 Allah. Marka kelmad qiimo badan waay. Akbar u imow. Akbar, akbar macnaha kabiir ma ahana, akbar waay. Kabiir wax weyn way, akbar waa wax sii weyn, waa kabiirtioo sii xeel dheer waay. Allahu kabiir, Allahu akbar, cajiib. Salaada markaynu tukanayno Allahu akbar baa lagu xirtaa. Macnaheedu waa maxay? Adduunya o dhan baa iska xirtay, caalam kalaa gashay. Si qalbigaadu khushuuc u dareemo. Allahu akbar. Culimmada Allahu akbar sababta salaada loogu xirto markay ka warramayeen 40 faa'iida in ka badan bay ka soo saareen. Cajiib. Allahu akbar. Oo maxaan salaada ugu xiran waayey Alraxmaan? Maxaan salaada ugu xiran waayey Alraxiim? Maxaan salaada ugu xiran waayey Alxayu Alqayuum? Magacyadaa kale Ilahay maxaan u isticmaala waayey Allahu akbar loogu gooniye? Mucjisada iyo faa'iidada ku jirta 40 in ka badan baa lagu soo koob, yani lagu tilmaamay. Waxaana ka mid ah in wax kastoo kula weyn aad meesha ka saarto, Ilaahay uu kula weynaado. Xanuunkan, faqrigan, masiibadan aad is leedahay alla ilaaha kama bixi kartood kula weynaatay, no, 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 Ilaahay baa qaadi karo, Ilaahay baa ka weyn. Cajiib. Khushuuc baa lagu helaya. Allahu akbar. Yaa taagan hor taagan tahay? Allah oo kabiir, Ilaahaygii casiiska ahaa ee jabbaarka ahaa ayaa hor taaganta. Idan marka meel kale uma jalleecaysid wey, waa haddaa qalbigaada taa kusoo xaadiraysid. Dad badan maxay khushuuc la'aan ugu dhacday salaada dhexdeeda? Dhammaanteed inta Ilaahay u naxariista mooyaane, samanka kan maxay khushuuc la'aan ugu dhacday? Lianna Allahu akbar baysa sirteeda fahmin. Waa uu xal dhammaan mashaakisha nooc kasta yihiin, arrin kasta uu culaysku la eg yahay u aqri, waa muhiim. Tiro allaala tiradaada awoodi akhri, dhibka ku haysta ku akhri 1000 jeer, 500, 100, 300, 400, 900, ka badan, kumaankum, 3000. Waa kelmad kooban, tiraduna waa qabsan kartaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xal bay dhammaan mashaakisha u tahay, bal waa furaha noloshaada. Kelmad, labadan kelmad noloshaadaad ku furaysaa, irid bay u tahay. Waa meesha iftiinku kaaga imaanayo, waa meesha farxaddu kaaga imaanayso. Allahu saa u aamin, saa u aamin. Allahu akbar, Allahu akbar. Furahaada nolosha wey oo akhriso, wax kastoo culaysa waa ka gudbi doontaa. Allah idan barakeeyo, Allahna solonsiiyo inaynu kelmadaani aamino isticmaalno. Allahu akbar baa isku ognahay nolosha dhinac kasta inaynu isticmaalno. Meel kastoo joogtaanba Rabbigay ha idan dhowro. Allahu akbarna dhinac kasta ha idinka dhigo. Waxa idiin soo gudbanaa oo sharana ha arkinina insha Allah. Fariintan waxaan idinkaga faa'iideynayay labadaa kelmadood oo ah Allah iyo akbar. Ku xalliya mushkiladihiin, meel kalena ha aadinin, Ilaahay tala saarta. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.